Waayahay, madaxda Jubbaland iyo Puntland iyaga laf ahaantooda waxay dadka qaar ay qabaan in caqabada ay ku yihiin doorashada, loogana baahan yahay tanasul fara badan. Ma isleedahay iyaga laf ahaantooda in waxay badan ay ka tanasulaan shacabka Soomaaliya dartooda ayaa loo baahan yahay?
Wallahi aniga hadda xoogaal baanahay, inta aan la socdana caqabado ama shuruudo ay soo dhigoon oo leeyihiin shuruudahan haddaan la gelin doorashadu ma dhacayso uma jeedno. Waxa lagu garnaqsanayana waa wax markaanu isleenahay gar ah in guddiga doorashada laga saaro dad dowladda u shaqeeya iyo taageerayaasha madaxweynaha maaragtay xilli muddaxileedkiisii dhammaaday, waa arrin gara wey mogta. Waayo ila ninka garsooraha oo dadka u garsooraya haddii uu nin gaara u xaglinayo ma noqon karo cadaalad, meesha kama muuqanayso, xor iyo xalaalnimadii baa shaki gelaysa. In gobolka Gedo kuraastiisii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu yihahdo anaa soo qoranayo, cid kala taaban mayso, arrin gara maaha. In gobollada waqooyi kuraasteedii la yihahdo iyo maaragtay xildhibaanadeedii xukuumadda muddaxileedkii dhammaaday, madaxweynaha xilileedkiisa dhammaaday baa soo qoranaya, arrin gara maaha. Marka intaas waxaan ahayn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin inaysan cadaalad ahayn maahane, wax gaara ama shuruudo gaara oo danah oo ayaga ay wataan oon ognahay ma jiraan. Marka maxaa marka ii sheega oo waxaad tirahdaan qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan bay ku caqabad ugu yihiin doorasha inay dhacdo, ma ogaani.